Madaxa suuqgeynta shirkadda Tamaam Taxi oo ka mid ah shirkadaha bixiya adeega isku xidhka rakaabka isticmaala tagaasida iyo dirawallada wata tagaasida, Cabdiraxmaan Maxamed Daahir, ayaa sheegay in dhowaan ay shirkadda Tamaam Taxi qabanayso xaflad lagu soo bandhigayo sheer iyo saamiye la siiyey dirawallada wada tagaasida ee ka mid ah shirkadda Tamaam Taxi. Sidoo kale madaxa suuqgeynta ee shirkadda Tamaam Taxi ayaa sheegay in dirawallada wada tagaasida ee ka mid ah shirkadda Tamaam Taxi ay siinayaan caymis amase insurance lagu daryeeli doono dirawallada iyo baabuurtoodaba.
Horta aad baa umahadsantihiin Bulsha TV, waxaana idinka mahad celinayaa fursadan qaaligeedna siiseen. Horta sidaan wada ogsoonahay, shirkadda Tamaam Taxi oo shirkad bixisa adeega taxiga keliya, taxi oo keliya ma bixisa, waxay bixisaa adeega muxuu ahaa biyaha amba booyadaha, waxaa kaloo bixisaa adeega muxuu ahaa gaaska. Shirkadda Tamaam Taxi waxaa la aasaasay September 2019-kii. Shirkaddu waa shirkad lamida shirkadaha waddanka ka jira ee tagaasida bixiya.
Waxaynu ognahay guud ahaan deegaanada Somaliland inay ka jiraan shirkado kale oo bixiya adeega isku xidhka ee macaamiisha iyo rakaabka raaca ee gawaarida tagaasida iyo sidoo kale dirawallada wata ee baabuurta tagaasida. Maxay kaga duwan tahay markaa shirkadda Tamaam? Waynu odhan karnaa qodobka iyo qodobka ayay kaga duwan tahay.
Horta aad baa mahadsanta, Maxamed. Ka Tamaam ahaan horta waxaan kaga duwannahay muxuu ahaa kow inay shirkadayadu laga dalban karayo labada SIM card ee amba dirawalka uu isticmaali karay labada SIM card, Telesom iyo Somtel. Waxaan kaloon kaga duwannahay inay shirkadayadu leedahay application oo applicationkaasi ku dhex daryeelayo dirawalka iyo macmiilkaba. Ka dirawal ahaan waxaa jirta meel emergency call la yidhaahdo amba daryeelka degdega ah oo dirawalka iyagu haddii uu dareemo amni darro uu taaban karo si loola socdo xaaladiisa. Waxaan kaloon kaga duwanahay shirkadayadu inay bixinayso amba dirawaladeeda ugu talagashay share, taasoo ay siinayso ay ka mid noqonayaan mulkiilayaasha shirkadda. Ta ugu dambeysa ee shirkadayadu dirawalada ugu sameysa amba ku daryeeleysaa waxa weeye inay bixisay insurance amba caymis u sameysay, taasoon ognahay amba aan ka warqabno dirawalku isagoo nolol maalmeedkiisa eryanaya inuu la kulmo dhacdooyin yaryar, taasoo unu dakhligeyga hayn inay shirkaddu ka kabi doonto kana daryeeli doonto. Horta annaga Tamaam ahaan shirkadayadu waxaa loo soo dalbadaa adeeg, qaabo badan baa loo dalbadaa, ay ka mid tahay applicationka Tamaam oo ah application aad ka dalban karaysid taxi. Waxaa kaloo loo soo dalban karaa platformka Somtel oo *4000 fargeesa. Waxaa loo soo dalban karaa xafiiska daryeelka macmiilka oo 231 amba 4000. Waxaa kaloo laga soo dalban karaa adeega WhatsAppka inuu waxaa kaloo laga soo dalban karaa WhatsAppka, taasoo ah shirkaddii ugu horreysay ee laga dalban karo taxigeyga WhatsApp, sida muxuu ahaa koca taariikhdii la aasaasay, muxuu ahaa in WhatsApp laga soo dalban karo. Waxyaabahan diro kaga duwanahay tagaasida kale waxaa ka mid ah kaa WhatsAppkaas oo kale.
Madaxa suuqgeynta ee shirkadda Tamaam Taxi, waxaa noo sheegtay in dhowaan ay shirkadda Tamaam soo bandhigi doonto islamarkaana ay qabanayso xaflad lagu soo bandhigayo sheerar ay heleen dirawallada tagaasida ama 100kii dirawal ee ugu horreeyey ee kusoo biiray shirkadda Tamaam Taxi. Bal hadda waxaad faahfaahin naga siisaa sheerarkaasi iyo waxay yihiin.
Shirkadda Tamaam Taxi sheerkan siisay waxa weeye horta taxi amba shirkad ahaan horta waxaan wax ku nahay waa dirawal. Waxa aan maxaa mar walba ku dhiiranay magaca iyaga iyo sumcadda iyada ilaaliya waxa weeye tagaasida shirkadda Tamaam Taxi ka shaqeeya. Markaanu u fiirsanay xaaladda waddanka ka jirta, uu dirawalka u baahan yahay daryeel, uu u baahan yahay meeluu muxuu mustaqbalkiisa hadhow toole uu dee magaranaysa wax faa'iido la ka helo. Sheerka sababaan u bixinay waxaa ka wada dirawalku inuu yahay shayga keliya ee imiga ku faani karno ee noqonaya inuu mar walba la garab taagnaado. Sheerkan aan bixinay amba saamigaan siinay dirawalku waa saami uu dirawalku helayo, uu shaqsiyan u helayo iyo groupba uu helayo labadaba. Horta shirkada ahaan waxaanu jecelnahay wax kasta oo aan bulshadeeda u qabanano inuu noqdo wax transparent ah amba wax la arki karayo oo bulshaduna markhaati ka tahay. Sheerkan aan bixinayno amba saamigaan siinayno dirawalkayaga Oo saami ku yeelanayo adeega taxiga. Sidoo kale waxaan u qaban doonaa dhowaan xaflad taasoon ku shaacinayno 100kii darawale ugu horreeyay sheerka siinay, taasoo aan muxuu ahaa in badan bulshadeeduna ma garanaysa ay markhaati nagala noqon doonto oo kasoo qayb gali doonaan laamaha cadaaladda ee dowladdu, si aan u tusno inaan darawalkaygu yahay ahmiyadda koowaadeen siinano ka Tamaam ahaan.
Haddiiba ay dhacdo in shirkadaha ama shirkadda Tamaam Taxi iyo darawallada tagaasidu ay isqabtaan, maxaa sharciga idin yaalla ee aad ku kala baxaysaan adinka iyo darawallada wata tagaasida?
Horta marka hore darawalku markuu shirkadda Tamaam Taxi soo galayo, wuxuu isku diiwaangeliyaa amba applicationka lagu siiyaa si free ah. Waxyaabuhu annaga naga heleen kaga duwanahay shirkadaha kale isaga waxaa ka mid ah muxuu ahaa inuu muxuu ahaa insurance helo gaadhigu, oo insurance aan siino taxiga, oo taasoo noqonaysa in caymis aan u sameyno darawalka, aan la qaybsano dhibaatooyinka soo gaadha. Horta laba bini aadan, horta bini aadanku mar walba khilaaf uu soo kala dhexgeli karaa. Ta lagu xaliyaana waxa weeye heshiisaadkii iyo go'aamadii la kala qaatay maalintii muxuu ahaa system amba heshiis la gelay. Waxaa jirta heshiis annaga darawalku galnay oo annaga noo dhexeeya, heshiiskaasoo ah waxyaabaha xuquuqaadka uu leeyahay iyo haddii muxuu ahaa wuxuu isagu xaq noogu leeyahay shirkad ahaan iyo waxay shirkaddu xaq ugu leedahay, taasoo ah heshiiska maalinta koowaad uu darawalkiisa soo diiwaangelinayo la tuso, loo akhriyo, uu go'aankeygana gaadho.
Maxaad ugu baaqaysaan darawallada tagaasida ee aan ilaa hadda ka mid ahayn shirkadda Tamaam Taxi?
Darawallada aan ka mid ahayn muxuu ahaa shirkadda Tamaam Taxi waxaan ugu baaqayaa inay ka mid noqdaan shirkad ay leeyihiin. Waxaan darawalku leeyahay ka mid noqo mulkiilayaasha shirkadda Tamaam Taxi oo hel saami amba share ay shirkaddu ku siinayso.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.